Waxaan ka salaamayaa culummada, waxgaradka, aqoon-yahanada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Anugu waxaan ahay horta Axmed Cabdikariim Cusmaan Qoodaar baa ii garanaysaan. Waxaan idiin sheegayaa waxyaalahan la kulmay. Anugu Ilaahay baa i uuntay, da-deydiina waqtigeygiina in badan baan qaatay. Dhimashada iyo noloshana Ilaahay baa i haya oo gacantiisa ku jirta, waana ku samrayaa waxalaala wixii igu yimid. Waxaan culummada u sheegayaa iyo waxgaradka, Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Ceella uma qodna, cidna uma qodna, cidna uma maqna, ceella uma qodna." Dadkaani fadhi ku-diriirka fadhiyo, qabyaaladda iyo balaayada isku haysta, qof nool kuma jiro inay nool yihiin bay isku qabaan. Wallaahi noloshu hadda naftu waa ku jirta. Kaamara la raaca laamiga markay marayaan, calooshooda qof walba waa ba'aata weeye, calooshuna waa buuranta. Waxaasi waa cudur, calooshuna buuranta waa kiimiko, waa wax gacanta lagu sameeyey. Waxay tuseen markii ugu horeysay Jarmal baan ka soo galay, magaalada Frankfurt. Isbitaal baa lay dhigay, daawada cuntana tus baa la yiri. Laabkooda iyo meelahaasay gaayeen, waa rabash bay dhaheen. Waxay ku rideen biinka meesha qashinka lagu daray, inta la qaaday oo sawirteen. Waxaani daawo maahan bay dhaheen. Waxaan imid Holland, warqadihii iyo wixii baan tusayo. Waxaan marka Amsterdam waxaan allaa isbitaalka cudurrada waaweyn lagu baaro, jaamacadda ugu weyn baan isbitaalka amaan qeyb baan jiifaa anugu hadda. Waxay sheegeen inay daawo poison food isticmaashay. Markay baarbaareen aniga waraysi igu dhaqaaqeen. Geedo baan tusay, geedahaas ay igu dhow baan ku iri. Ma ahan baa lii, sun baa cuntay, sunta sheeg saan daawadaada u raadino. Ma garanayaan ku iri. Sunaan cunay, suntaan cunay waxaa weeye cunada wey, poison food bay dheheen. Markii dambe bay u badinayaan poison food, waa cuno dhacday oo qurumo waa ku heshay baa lii. Waxaan ogaaday dadkeenna in la siiyo raashin dhacay oo meelaha laga soo waariday. Daawada antibiotiga 100% weeye, waa caagag. Bariisku waa dhacay, baastadu waa dhacday, caanuhu waa dhaceen, isku qaybaba maaha markay ka yaaleen. Qashinka ayaa daadinaya la yidhahdaa. Ganacsatadu waxay yidhahdaan annagaa daadinayn. Anigu Ilaah baan ka baqayaa, nin ka baqi mayo. Ninkii aaminsan intuu kamera qaato inuu waxaa ka hadlo ka baqayow, uu amaa wax lagu yeelaayow, waxaa dee wiilkaagii iyo gabadhaadii baa la dilaya. Ilaah baan ku dhaashay, dadka badbaajo oo reer Puntland hala badbaajo, dadka hala badbaajo. Caruurtii dhalinyarada ahayd qaar waa iyaga badda ku leecanaya, qaarna waa la sumeeyey. Yaa inoo haraya marka? Isweydiiya idinku, iswaraysta, war yaa inoo haraya? Nina inoo hari mayo. Kilibkaasna waa idinkaa idiin soo dirayo, waa kilib ninkaas, waa kilibkaas ka hadlaya maxaa dhibaatada waddanka ka jirta. Ogaada, haddaynan ka hadlin oo culummada jamco walba aydnaan soo qaadan, waxaani waa wax idinka idinku maqan iyo ilmihiina. Markaa dariskaaga weydiyo, in adeerkaa weydiyo, walaalkaa weydiyo, who's next? Kumaa ku xiga? Adaa ku xiga. Haddaad maanta xoogaa caafimaad la ordaysa, adaa ku xiga. Ilmaheenna waxaad samaysaan gata digirta, raashinkaa qalalan, ishiishiita, ayaga cuna. Joojiya baastada iyo bariiska, joojiya biyaha caaga markii laga cabo, masaxada la yidhaahdo oo aan la hubin. Masaxada qaar baa roon, Iyadoo dhammaha Bacadweyn warankiilaha ka urta. Ilaahay baan ku dhaartay, warankiilaha lagu shubay. Dadaan wax aqoon baa warankiila uga buuxshay. Markaasaa hadhow markaa biyihii dhigtid, biyihii waa urayaanba, waxaasaa la cabayaa. Marka war dadkaa la badbaajo. Inta qof oo taqaaniin oo Hindiya yaal oo Masar yaal ama Garoowe yaal, intuba maxay qabaan? Xanuuna kalama qabaan, waa sumaysan yihiin, waana laysku sheegay. Maxay ka yimaadeen cudurkaas? Muxuu ka yimi? Wuxuu ka yimi baastada iyo bariiska dhacay iyo cunada dhacday buu ka yimi. Marka dadka xil baa idinka saaran. Anugu hadal inaan ku noqnoqdo tabar ma hayo, laakiin qofku markuu wax ogaado wax badan buu ooyayaa. Qofkii damiir ku jirto oo islaama oo dadka Soomaaliyeed dadkiisa jecel wax badan buu ooyaya, wax badanna waa aamusaya. Sababtay tahay wuxuusan waxba ka qaban karin u ujeedaa. Dadka waxaa ugu liitaa leeyahay kuwa wax fahma. Sababtay tahay waxay fahmaan oo haddaan laga qaadanayn, haddee iyagaa dadka ugu liita. Marka culummadoy, waa idin baryayaa, iyo aan laydinka qaadan haddii la rabo. Salaad kasta oo khudbad ku soo qaata. Dadkeenni waa baaba'ay, war ma haysaan? Imisa gaalkaa laga qaaday throat cancer, beri kas caloosha kansar uga dhacay, dhuunta kasar Hindiya meel walba yaal. Hebel iyo hebel iyo hebel baa oran karnaa. Isweydiiya inay waxaan sheegaya jiraan iyo waxaan jira. Anugu kansar waa layga baaray oo cudurada xun oo dhan, maasha Allah, hadee cudur waaba qabayo, isaga laftiisa beerkaa cudur xuna oo cudurada kale waa layga baaray, waa layga waayey. Ilaahay baana isaga tabixiyey, laakiin dadkaasaan lamid ahaa, waa sumooday. Anugu dukumenti baan haystay, haddee daawale baa aaday. Ilaah baan ku dhaashi, ninkaan dukumentiga haysan ka waran oo aadi karin? Meel la aadi karin ka waran? Imaada weynaa lama wadanka badbaaji. Ilaahay baa badbaadiya, dadka badbaaji. War ulumay, dadka badbaaji. Wallaahi dadkii idinkaa u haray, dad kale ma jiro. Dadkii idinkaa u haray, dad kale maantay oo loo irkanayo ma jirto. 10kiibay ii tahay, seexan waayaa nin walba. Nimanka dhakhaatiirta markay timaado ii warramaan, xanuunkaygu sonkorteyda korbay u kacdaa, irbadaa leela dhacaya. Sababtay tahay ummadii oo dhan, adduunkii oo dhan baa la yaaban. Xataa kelib baa ku jira meesha in isna ka hadlaya oo Masar buu ka hadlaya. Masarka dadkiina ka aadin aada u yiri, aada u yiri. Meesha lagu baaba'ay waa Hindiya. Hindidii baa hadda mudaharaadaysa islaamka. Waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? War dadkii waa la baaba'shay. War ma wayna nixin idinku? Ayaga kuwaas iska daa, kuwa dhigmiiratada ah, idinku ma weynaa nixin? Nimankiina culummada ah ma weynaa nixin? Wallaahi dadina harimayo iyo bilaahi iyo tullaahi saan ku socono. Wallaahi caruurteennii, dhallinyaradeenii labay u qaybsantay, kuwa badda cuntay iyo kuwa caanu laayey. Kulli waa la jiray. Idinka hadda inaa qaar jirantiin baa dhici karta, jirkiina difaacaya waa dhici kartaa. Aad marnay soo dhacaysa, sababtoo sumaysantihiin, iskumana qabtaan inaad sumaysantihiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo. Anigoo xanuunsan oo aada u xanuunsan waxa igu kalifay clip inaan qabto. Waa waxa geesahay ka dhacaya, waa waxaan maqlayo, waa waxaan arkayo, waa waxa la ii sheegay. Fahanta? Meel walba Soomaali baa lagu hayaa inay baaba'day. Halaystaba qabto, wuxuuna la badbaajo. At least kuwa yaryar, 10 jirada iyo 8 jirada, iskuulka iyo dugsi qur-aanka dhiganaya, la badbaajo. Tashada, rag baatiin. Wallaahi laydima rabo, Oo maamul idima rabo, oo dowlad idima rabto, oo nina ma rabo, oo ganacsata idima rabto, wallaahi idima rabto. Hadday idin rabaan waa adalaysan shan kaniini, shan caaga oo shan ay ku jirto antibiotiga ama wixii ka hooseeya saddex idima soo dirin, fahamte? Idimana soo dhiibin. Jarmal baa lagu sameeyaa daawada, meel baa lagu sameeyaa. Daawo dhacday baa laleeyahay, expire, new sticker baa lagu dhejinaya, sticker cusub baa lagu dhejinaya. Dadkoodana looma ogola. Laga daajitaan watay, saasaa loo fiirshay. Haga keentaa le waxaan waa la daaji, waana meelaha ugu daawo fiican leeyahay, ugu daawo fiican meel walba maaragtay. Garow waan ka qaatay iyo waxaa lagu leeyahay inta magac beena lasoo qorto, Yurubiyan hebel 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 saas hebel iyo inaan dadka hadda wax magacaabo ma rabo. Magacyaa la wada samaystay, shaybaaro aan jirin